Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uusan maanta ka qabsoomi doonin magaalada Muqdisho, sababo ku aadan in madaxweynaha Jubbaland uusan dib ugu guran mowqifkiisa diidmada muddo kororsiga ay Villa Soomaaliya ku sarrifanayso doorashooyinka qofka iyo codka. Marxaladahan isjijiidka ah oo shirkan Golaha Wadatashiga uu galay ayaa waxa ay dharbaaxo ay ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey ula diriray Puntland iyo Koonfur Galbeed, isaga oo markana dagaalka la kulmaya Jubbaland sababo ku aadan damaciisa kursi isku kooleynta. Ila wareedyo muhiim ah ayaa Hirisha TV waxay u sheegeen in Axmed Madoobe uu diidan yahay in dowlad goboleedyada loo sameeyo hal sano oo muddo kororsi ah, kadibna la qabto doorashooyin qof iyo cod ah bisha Nofembar ee sanadka 2025-ka. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka fuqi diiday doorasho dadban, waxa uuna soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax banaaneeyo doorashooyinka, maadaama aan horey loogu heshiin, muddo kororsina uu abuuri karo qallaaso siyaasadeed. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xujo ka dhigay in arrinta doorashada go'aan looga gaaro shir ay goobjoog ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo, si dhinacyadaasi ay door ugu yeeshaan miiska go'aanka loogu gaarayo masiirka dalka. Ugu yaraan saddex ka mid ah madaxda shirka ka qaybgalaysa ayaa bisha soo socota ee Nofembar waxaa lagu wadaa inay ka dhammaato muddo xileynta, waxaana adkaanaysa in wakhti kale lagu daro muddada ay xilka hayaan. Arrintaasi waxaa aad ugu qiilaamiyey qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo haddiiba ay dhacdo u arka in lagu tumanayo nidaamka dimuqraadiyadda. Waxay kaloo ay ka cabsi qabaan in madaxda oo dhan oo ay ku jiraan kuwa federaalka ay iyagu muddo xileedkooda kororsadaan, arrintaasoo loo arko mid qallaas siyaasadeed keeni karta, sida ay qabaan falanqeeyayaasha qaar. Sida muuqata ama loo badanayo, waxaa adkaanaysa in doorasho qof iyo cod ah la qabto marka la eego xaaladda hadda taagan iyo wakhtiga yar ee haray. Haddii ay taasi socon weyso, qorshaha kale ee xigi kara waa doorasho dadban oo markii horeba aysan mucaaradka dood badan ka qabin. Waxaa sidoo kale taasi keeni karta in shirka laba arrimood oo qorshaha doorashada la xiriira lagu lafaguro. Tan hore waa in la isla garto qaab wadar ogol ah oo doorashooyinka maamul goboleedyadu ku qabsoomaan, iyadoo qorshaha lagu darayo walaaca ay qabaan mucaaradka maamulada. Haddii taasi ay noqoto mid laga gudbo, waxaa cuslaan doono jadwalka doorashada iyo guddiga doorashada oo noqon doonta mid muran badan uu hareyn doono. Qorshaha doorashada qofka iyo codka ah oo xambaarsan muddo kororsiga halka sano oo ay dowlad goboleedyada loo sameynayo waxaa wadata dowladda federaalka, waxaana arrintan ku qanacsan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, sida ay sheegayso xogtii ugu dambeysay. Balse Axmed Madoobe oo aaminsan in doorasho qof iyo cod ah uu ku bixi karo ayaa si weyn u diidan arrintan. Laakiin ma cadda in gelinka dambe ee maanta uu shirkan uu furmi doono in kale, maadaama weli uusan ilaa xilligan uusan furmin shirka. Waxaana shirka xilligan ka maqan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ku sugan magaalada Jowhar, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan uu soo gaaro.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.